YouTube dadka beenbeenta soo gashay, ana wixii run ma sheegaya, aniga wixii daacad u hadlo waxna igama gelin, laakiin kuwa YouTube-ka ku ordaayow, waxaa fiirisaa dadka waaweynka, YouTubada waaweynka leh fiiri, waxaa fiirisaa kuwaas fiiri. Hal warqad oo la iisoo qoray oo wallaahi oo bilaah lawyerka iisoo qoray aan u geeyay lawyerka YouTube-ka loo geeyay. YouTube intuu u jiraa mataqaanaa? 4 miles u jiraa loo tuuray. Suur aan leeyahay hadduu soo baxo waa laga xiraa 3 beri ama 4 beri sug. Haddii aad leedahay magaceeda muxuu ahaa oo lacag ku qaadan jirtana, wax ka dambe kaa soo galaya malaha, waan ku dabagelaya ani, balan waay taas. TikTok ii soo haray. TikTok sida anaab aqaano, anoo lawyer u tegin anaab aqaano taas. Waxyaalo badanaa soo wadaa, qosol badanaa soo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hadlin aan Soomaaliya waxaan tusayaa wax walba oo meeshaan soo galay in aan faar weyn ka soo geliyo. Waa wax walba aragteen faaraan ka soo gelina, mana hadlaa. Fiiriya, wuxuu noqon doonaa faarka aan soo geliyo oo faararka ugu qosol badan noqon doonaa. Mana hadlaa, qosol soo saarna, adiga la dhegeyso.
Waxaa soo baxay ti akoon cusub. Dowladda Maraykanka waxay soo saartay shirkad Maraykan ah akoon cusub. Muxuu yahay akoonkaas daba? Akoonkaas waxaa weeye Cripple la yihahdaa. Cripple waa midkaan idinkala hadlaya hadda. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa akoonada TikTokgayga. Saaka waa iska galay, 3 daqiiqan ku jiray, $6 ay soo dhacday. 3000 shuruudda waa 3000na hesho oo followers ah, 3000 in videogaaga ay daawato, kadib adaa legend ah. Waa appka ay TikTok ku bedelayaan, waa TikTok ay ka guurayaan Maraykanka, Cripple baa loo guuray. Sidaa darteed soo wada guuray idinkana. Waa Daahir Cali soo leh dabasha geedaha marxeedo inay ciyaarsiiso ha biqlayso. Cripple, Cripple, balanteena waa Cripple, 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 Cripple. TikToki dabaaldega ka socdo. Daahir Cali baa akoon ka xirnay, abiqlaysoy. Daaroodkii gaar ahaan Majeerteenki waa banaanbaxayaan, waa la xiray. This is the good of social media. Waxnaba aniga akoon igama xiri kartid, waxna ma samayn kartid. Libaaxa waa soo laabanaya. Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin, is aruuri. Libaaxan meel uma socdo adeer. Yurubiyan baan maxaa ii qabtay? Maskiin yaroo oo qaxooti ma ii qabtay aniga? Nin Yurubiyan ah aniga, baasboor guduud wato. I have the highest level of specialist lawyers aan leh. Thinking inaan so easy, so come bela ku ciyaadhay, hebel baa ka xidhay. Waa waxaa weeye, waxaan kuu sheegayaa, libaaxa wuu soo laabanaya, hadal yuu kaa tegin, is ilaali. Tan kale waxaa weeye, waxaan u sheegaa dhalinyarada, fursad weeye. Shirkad ayaa la sameeyey, mataqaanaa, Maraykanku ay sameeyeen cusub oo TikTok oo kale ah oo laa Cripple. Cripple 3000 basa lagaa rabaa. Soo follow garay akoonkayga Cripple, tag app Cripple ka soo deg, download dheh. Maanta 3 daqiiqa ku jir $6 ay soo dhacday. Fiidiyoyaashidii sidii oo Facebooka iyo YouTube-ku lacag xayeysiin ku siinaya. Libaaxaad diri kartaa, wax walbaad diri kartaa. Wuxuu leeyahay gift dhan uu leeyahay. Cripple, Cripple soo degso. Soo laabashadii noo tahay. Midda kaleento waxaa ku qortaan TikToka kingi.Calasow. Waa ama kan haddaan soo gelinaya video arki doontiin, ama kingi.daahir.Calasow haddaa qortaan labadaas ciwaanba shalay 5000 oo qof aga daawanaysay. Ciwaanadeedi kaleeto oo dhan aga socon kartaan.
Wallaahi waa yaab, haddaan maqlay rumiya. Ma akoonkii Daar Calasow hawada ka baxay iyo akoonkii Maxamed Janaal ya oo maxaa sababay? Yaa annakana manala soo socdaaye halkii meel aan ka xariiftamayne. Hadda xabadda madaxa ugu dhacda miyaa? Dhaawac ma leh, maku daayay? Maxkamadii ma jirta miya hadda? Aaba Daahir muu dhamaatay? Haamaan muu dhamaatay? Haamaano 1 million aad rafaad ku keentay ma baxay? Aaba Daahir bes miya hadda? Zero ma kasoo bilaabay hadda? Haliisoo follow garay maa dhehe.
Daahir Calasow ma dhahay aliisoo follow gareeyo walaal adarska iyo taawo moo dhahaa bismillaahi raxmaani raxiim markaas dhihi jiray ma soo xasuusiheena. Hadda aawe intaas jooga marka ii sheegaba Daahir aawe, xaaladiisa see waaye? Yaa ushay walaalkaa ku dhacday yiri gumudkeeda isku yaalaa. Aniga mugo hadiin soo galaa edablan u fadhiisaha bodbod damba ma jiro. Ya dadkii Yurub halahan sana joogi oo sharciga haysti wixii ugu xirnayba haddii laga futa gediy, anuka waxba noogu xirnayn kaamku jirno. Daahir Calisey Calisow, asalaamu calaykum.